Ilaa daynoo dhan baan soo marnay, ilaa Geegalo baan soo marnay, Casbuli baan ku dambaynay, ilaa Casbuli baan ka soo baxnay. Iminka waxaan joognaa Geeldabaal. Argaxtu iyo Caadiba inta u dhaxaysa wey waxaan joognaa, waa dhagaxii casaaya Geeldabaal hoostiisa. Buurtan Caadibaa la yidhaahaa. Waaga abaareed amba dhulku uu dhibaato leeyahay, waa buurta ay adduunyadu ku baxdo. Waxaa loo yacabaa, joog joog, waxaa loo yacabaa lix dexood, toddoba dexood baa loo yacabaa, toddoba dexood baa loo yacabaa. Kaaha dhankaa baa looga yacabaa, Harta dhankaa baa looga yacabaa, Heelaysta dhankaa baa looga yacabaa, Murug dhankaa baa looga yacabaa, xaggani Madaa waxaa looga yacabaa Koorali. Buurtani waxay caan ku tahay xoolo dhaqatada, geel, lo, adhi, wax alla waxay biis ma jirto. Buurtu waa dahab. Wax alla waxa adduunka eeriyada ku nool aan joogno ee xoolo dhaqataa waa meesha ay ku nooshahay. Buurtani waa Caadibatanna waa Argaxtu. Labadaa buurood bay waaga abaareed ayaa iskugu yimaadeen xooluhu. Argaxtu qof baa ku murgacday, waa nin baa ku murgacday oo nagagar murgacday, ninkii baa loogu magacaabay. Kolkaa qolkan aan joogno Daabamaraa la yidhaahaayo, waa qolka ay biyuhu joogsadaan gugii. Bankan waxay xooluhu u soo dhacaan gugi kolkuu do ayay buurta ka soo dhaadhacaan, bankan bay iskugu yimaadiin. Halkan waxaa la yidhaha Haraha waa Beri Gadiid. Madadan waxaa la yidhahaa Madda Jabiye, madadan kale waxaa la yidhaha Madda Xagar. Tani dhanka nagaa Heellaystaa la yidhaha. Dhagaxan dheer Xuunshaalaa la yidhaha, Xuunshaale ayaa la yidhaahaa. Halkan iminka waxaan galaynaa een haddeeta aan haleelnay waxa weeyaan waa Kooraari iyo Moqorkii Cawlane ayaan galaynaa. Kolkaa buurtana Caadibaad dan la helaa loo yacabbaa, hinni baa loo yacabbaa, dahawi waa loo yacabbaa. Kolkaa intaayoo dexood xaggaana waa lagaga soo baxaa, xaggaana waa lagaga soo baxaa, xaggana waa laga baxa, xaggana waa lagaga baxaa. Laakiin iyadu biyo ma leh, abaartii ceel laga yacabo ma leh. Kolkaa xooluhu way guushadaan. Haddii ceele loo qodi lahaa oo barahan aan joogna iminka ceele looga qodi lahaa, dahab bay ahaan lahayd, dahab bay noqon lahayd, magaran. Kama reebaye, yacnaha xoolo dhaqataday ku wanaagsanaan lahayd oo dadku wax badan bay ka heli lahaayeen, nolol badan oo lagu tiirsado ayaa laga heli lahaa. Warku waa kaa.
Magaca dhinacan ee qadiimigana Haraha waa Beri Gadiid baa laydhaa. Halkana Daabaley baa laydhaa, meeshana Daabaley baa laydhaa iyadana aad arkaysaan. Buurtana waa buurta Jabiya, dadku ay yidhahdeen Argaxley yidhahdeen, Jabiya laydhaa. Marka waxaan ku jirnaa waa Dhuyar. Dul ahaanna waxaa la isku idhaa Dhuyar. Haa, marka
Kasoo laga soo celi waa dhulkee markay kasoo laga soo dabaalo ilaa dhankee weeyaan Dhuuyar?
Waa buurtan kaga bilow ilaa Cadele, waa Dhuyar wey. Buurtan bay ka bilaabantaa Dhuyar. Buurtan ka bilaabantaa Dalna helay Cundhufaad gali halkan meeshan Caydhya la yidhaahdo ilaa iyo lase Bariweyn, ilaa Garanu, ilaa Cadayle. Waxa weye waa Dhuyar bay isku yihiin. Dhuyar baa dul ahaan la isku yidhaha. Buurtan wixii dhinaca kaana
Xaggan
dhinacaana Daymeed baa la yidhaha. Ilaa Madane iyo Kaahi iyo dhammaantoodaba waxaa la isku yidhaha iyadana Daymeed. Markaasaa darteed tahay waa saa walaalkay wey.
Waan gartay.
Sax.
Marka bal maxay khayraadka ay tusaale ahaan oo kale buurahan aaggan silsiladda ah aan ka arkayna bal maxay hodan ku yihiin bal oo lagu yaqaanaa bal laftigeeda?
Horta buurtan iyo gaar ahaan Dhuuyar waxay khayraadkayga horumarku ay ku yihiin, khayraad ku leeyihiin waxa weeyaan kolka xaqiiqada la isku sheego, horta dadka waa xoolo dhaqato. Xoolaha ayaa ku dhaqma dhulkan, geela iyo loda iyo adhiga ayaa aad ugu dhaqmo. Kadibna buurta waxay leedahay waa buur macdan, macdan bay leedahay buurtani oo dowladda Itoobiya ka isku iman jirtay oo sibirkaa laga helay layidhi. Buurtanna waxay noqotay qiiqlana dhuxul, dhuxul bay noqotay layidhi. Tan Argaxdu aan leenahay waa macdan baa la iskeed. Helicopter dowladda Itoobiya waxay keentay helicoptero, waxaa yimid hay'ad caddaana. Helicopter baan mari buurtan guuradeeda aan guddi aan la socday, buurtaan dul fadhiisannay, tan kalena waa dul korray. Marka waxa weeye waa meelaha khayraadka ugu weyn la weyn waa kaa.
Marka khayraad bay leedahay.
Khayraad baraad. Marka xooluhuna xilliga abaaraha way kaga haraan.
Marka abaartu.